Alright, you better go in a second.
Hadalka anaa ku siinaya iminka mar xaggan ku sii, xaggaasaan ku sii doonaa.
Socdaan doonayaan ku weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan aan maanta joogna waxa weeyaan xarunta Foreign and Commonwealth Office. Musharaxa iyo mas-uuliyiin sarsare oo maanta halkan ku sugan u yimi howlo xusbi iyo howlo qaranba. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa musharaxa. Marka hore aan weydiinaya musharax, ma si aad u aragtaa siyaaradan aad ku timi xafiiskan?
Way fiicneyd runtii, waa wuxuu ahaa safar
Iga soo soco, soo soco.
Wuxuu ahaa siyaaro wanaagsan bay ahayd. Waxaan ka hadlaynay arrimo badan oo Somaliland dan u ah, sida doorashooyinka aan ka hadlaynay iyo taageerada ay dowladda Ingiriisku siiso Somaliland xagga doorashooyinka. Waxaan ka hadlaynay tahriibta iyo shaqo la'aanta, waxyaalaha ay ka qabtaan aan ku guwaabinay dowladda Ingiriiska inay aad nooga sii caawiyaan. Xagga businesska, potential business conference laga yaabo inuu ka dhaco xaggan waddanka Ingiriiska, reer Somaliland iyo Ingiriisku laftirkooda, September laftirkooda. Waa arrimaha aan ka wada hadalay, laakiin arrimaha doorashooyinka iyo waqtigooda inay ku dhacaan iyo taageerada ay dowladda Ingiriiska siiso dalka Somaliland iyo arrimahaasaan runtii aada uga hadlaynay. Marka arrimo badan oo xagga dhalinyarada laftirkooda waan la soo hadal qaadanay, sida xataa ay taageerooyinka ay taageeraan in xagga sportska iyo waxyaalaha ay laftirkooda ku tirsan lahaayeen.
Musharax, haddaan qodobkaa weydiiyo xagga dhaqaalaha ama deeqbixiyaasha inay idin caawiyaan, idinka caawiyaan xagga xusbiga ama tartanka doorashooyinka, iyada taa wax ma ka weydiisan?
Taa koley Britain iyadoo the donorska ay ka mid tahay ama taageerayaasha mar walba taageera dowladda Somaliland iyo doorashooyinkooda, taasi waa mar walba diyaar bay leeyihiin, wayna noo sheegeen, waan ku faraxsannahay. Laakiin waxaan sii doonay inay programmo kaleeto xagga dhalinyarada iyo in arrimahaas oo kaleeto laftirkooda inay naga sii caawiyaan baan aad u jeclay. Waan kala hadalay oo maaragtay xisbi ahaana aan ku dhiirigelinay inay sameeyaan.
Waxaan u yaro wareegi doonaa guddoomiyaha garabka haweenka ee UK. Adigu xafiiskan aad timi, maadaama xafiiskii foreignka uu yahay, xagga haweenka wax ma kala soo qaaday ama wax ma ka tiraaheen?
Haa, run ahaantii waanu ka nidhi, waana la weydiiyey, waana insha Allah wayna caawinayaa, waynana garab istaagayaa, wayna garabkayga taagan yihiin, waynana caawinaya. Waananu kala hadalnay Friends of UCID Party iyo inaanu ka samaysanaananu jecelnahay.
Haddii aan u wareego xogayaha tacliinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, qeybta xisbiga UCID, ama dee sida caadada ah loo yaqaano shadow minister of education, Fos, maxay adiga kula tahay xagga tacliinta? Sidaad u aragtay in Somaliland aad wax uga qaban karto xafiiskan aad maanta timi?
Wallahi, Xafiiskan maanta aad baan ugala hadalnay dhalinyarada reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxaysa, ee maxaan ku dhahday badda maxaan ku dhahday ku soo gurmaysa maalin walba, ee soo tahriibaysa. Aad baan ugala hadalnay. Xagga maxaan ku dhahday dumarka, waa tii Farduus idiin sheegaysay, guddoomiyaha garabka haweenka ee UK. Aad baan ugala hadalnay, si wanaagsan waan idinka caawinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo aan kala hadalnay dhalinyarada jaamacadaha ka baxa ee halkan British Somalilanderiska ah ee doonaya inay dib ugu noqdaan wadankii oo ay wadankooda wax ka qabtaan reer Somaliland. Marka taasna waxbay nagala qabanayaan haddii la yidhaahdo.
Waan.